Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Halkaa nagala socotaana waa Shamis Official. Aad baa idiin salaamayaa meel kasta aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaa rabaa inaan halkaan fariin uga diro maanta youtuber ama dad youtuber ah oo soo gudbiyaan prankyaal. Prankyaal ay sameeyaan, laakiin waa prankyaasha ugu dhaqamada xun. Maalmahan saa arkaynaba, inta badan aad aragtaan, waxaa nagu soo badanaya prankyaal aada u dhaqan xun. Dadkii waxaa meel xun ka galay viewskii. Waxay fikrad xun ka qaateen YouTube lacag laga sameeyaa. Marka viewsa u heshid, waxyaabo bulshada ay la amakaagto oo ay la fajacdo samee. Waxaan aa sameynaysid horta meelay kuu galayaan. Naftaana laysma siisanin, adduunkana asaa iska gabagabaa. Wallaahi waa aqra seven. Waxaan aragnaa waxyaabo aan horey loo arki jirin, horey loo maqli jirin. Dhacdaba dhacdaday ka xanuun badan tahay ayaa maalin walba ku waabariisanaa. Ilaahay qaatimada horta hanoo suubiyo. Waxaa rabaa marka inaan halkaan kala hadlo Lamaanaha Qarniga One. Soomaali haddaan nahay, horta waxaan leenahay dhaqan, waxaan leenahay diin. Diinta ka sukana dhaqanaan leenahay. Ilaahay baa marka mahad iska leh. Diinteeni iyo dhaqankeeni baa, maasha Allah, diintii ayaan dhaqankii uga dayanay. Dhaqankeeniyaa wuxuu noqday inuu diin ku salaysnaado, waana wax qurux badan, maasha Allah. Waxaan ka duwannahay wadamo fara badan oo islaam ah oo aan dhaqan ahaan dhaqankeena iyo dhaqankooda markii laysku fiiriyo dhanka xijaabka oo kaleeto, maasha Allah, dadka waxaan nahay islaam ah, haddana diintoodii iyo dhaqankoodii, maasha Allah, isku lifaaqay, waana wax lagu faani karo. Ani ahaan hadeertaan waxaan ku qurux badanahay xijaabka. Maanta haddaan xijaabka dhigto, saa hadda markaa xijaabanahay u qurux badanahay ma u qurux badnaanahay. Marka wax walba oo aad sameynaysid waxaa la rabaa in aad xijaab u gelisid ama aad dhar u gelisid. Lamaanaha Qarniga saa aragteen waxay xayeysiiyaan waxyaabo ay dhahaan ragga iyo dumarka loogu talagalay. Marka waxa xayeysiiso, laakiin waxaa xayeysiinaysid dhar u geli oo si qurux badan wax u xayeysiiso. Maalin walba waxay sameeyaan prank, prankigaas oo prankigu pranki kale kasii foolxun yahay, diiniyanna aan qurux badneen, dhaqan ahaanna aan qurux badneen. Ninka qaba gabadhaas wuxuu raalli uga yahay gabadhiis inay waxyaabahaas foolxumada badan sameyso. Gabadhuna dee dumar waxaa la yidhi waaba ciyaal kobo, ciyaal cagaweyn. Ha, dumar waxaa la yidhi waa ciyaal cagaweyn. Haddii ninkeediiba ku raacay xumaanta, ayada wax ka hor istaagaya male, soo maha? Laakiin caruura haysataan. Hadda wiil yaraa idinku arkaa, maasha Allah, Allah idiin deysto. Wiilkiina markuu weynaado, waxaa maanta sameynaysaan YouTube ay galayaan. Xitaa berri haddaa private ka dhigtaan, dadaa la dadaa degsado oo Facebookyada iyo meelahaas dhigo. Marka wixii wax baxaaya maaha. Xumaantaas aad yacni bulshada usoo bandhigtaan ma suuleyso. Marka waxaa sameynaysiin waxaa qurux badan inaad ka fiirsataan. Ta kale, mar walba waxaa sameysaan prankyaal aada u dhaqan xun. Midaa dukaan ku samayseen waa arkay, midaa gurigiina ku samayseen waa arkay. YouTube dadki waxay maqleen waxaa laga sameeyaa lacag. Lacagta marka qaab xun u sameynayaan. Horta irsaaqada meel xun Ilaahay nagama geliyo, irsaaqada Ilaahay meel xun nagama geliyo. Waxaa idin dhihi lahaa, waxaa ku socotaan sharaf dhacay idin tahay. Xaas ahaanay gabaray adiga sharaf dhac kuu tahay, adigana nin ahaanay sharaf dhac kuu tahay inaa waxaa samaysaan. Prankyaasha Soomaalida samayso inta badan 95% waa been, waa wax laysla ogyahay. Okay, waxa laysla ogyahay xataa waxaa qurux badan waxyaaba iska normaala inaad samaysaan. Waxyaaba normaala inta samaysaana views ku samayn kartiin. Marka inaa waxyaabo akhlaaq xun, dhaqamo xun, diiniyan aan qurux badnayn, dhaqan ahaan aan gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed iyo xaaskiisa inay isla sameeyaan, family Soomaaliyeed aan ku qurux badnayn, aan mar walba samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba prankyaasha dhaqan xumada ah aa bulshada la wadaagaysaan. Magacaa yeelateen, maxaan ku idhahday, bulshada magac ku dhex yeelateen. Berri qof idin taageero hadduu idinka hor imaado, muxuu idinku salaamayaa? Dee dad dhaqan xun bulshada, yani muxuu qofki idinka dhexlayaa? Dadka maanta ee soo kacaaya ee idin taageeraya maxay idinka dhexlaayaan? Berri markay idin arkaan inay idin salaamaan. Qofka markuu qof yani qaymo isku yeela yahay, bulshadana wuu ku dhex yeelanaya. Waxaa yani meeshaan uga jeedo in ay fahmaysaan aan rajeynaya. Marka maxaa laydinku taageeraya horta hore? Ma dhaqan xumadaasaa laydinku taageeraya? Bulshada inaa magac ka dhex samaysaanaa rabtaan.
Magac haddaa inaad bulshada ka dhex samaysan rabto, wax wanaagsanaa bulshada magac uga dhex samayn kartaa oo aan sharaf dhac kuugu imaanaynin. Laakiin arrintaas samaynaysaan arrin laga qurux badan yahay waaye. Diiniyana aan idin wanaagsaneen, dhaqan ahaana aan idin wanaagsaneen, ka dumar ahaana aan adiga kuu fiicneen. Gabar walaashay ayaa tahay, xaajigaaguna waa wiil walaalkeeya. Mar walbana inaan wanaagga isfarnaa qurux badan. Ma ihi shaqsi si gooniya idin neceb, laakiin waxaan jeclahay wanaagiina. Ka waantooba prank-yaasha dhaqan xumada badan. Waxaa views ku samayn kartaan waxyaabo ka qurux badan oo bulshada yacni aa wax ugu taraysaan in aad bulshada la hor imaataan. Viewsna waa ku helaysaan, danahaad yacni YouTube-kiina u furateenna waa ka gaaraysiin. Laakiin qaabka aad bulshada u hor imaanaysaan, waxyaabaha qaabka ka daran aad samaynaysiin, waa waxyaaba laga fiican yahay run ahaantii. Dhowr prank-i a idiin fiirsaday, aad iyo aad ay u dhaqan xumaayeen. Kuwo kale oo ayagana Muqdisho prank-yaal ku sameeya waa arkaya, ayagana aad aad yacni waxyaaba aad looga xumaaday ahaayeen. Marka waxaan idin dhihi lahaa, ka waantooba waxyaabaha dhaqan xumada ah ee aad caadaysateen maalmahan. Waxyaabo kaleetoo ka duwan la imaada, ku sameeya views. Ta kale, waxyaabo yacni bulshada waxaa la qaybsan kartaan wacyigelin, maxaan ku idhahdaaye, waxyaabo fara badan oo lidinkaga daya karo, maxaan ku idhahdaye, lidinku taageeri karo, lidinku xiisey kara markay yani videogiina oo soo dhaco kaleeto. Laakiin markuu videogiina soo dhaco, video kii hore ka anshaxun ayaa maalin walba bulshada la hor imaataan. Marka waa wax laga qurux badan yahay. Xumaana ha ii arkinina, laakiin qaabkaa wax u wadiin inaa wax ka bedeshaanaan rajaynayaa. Weliba waa idinka codsanayaa, please and please, qaabkan wax ka bedela. Waxaad tihiin qoys Soomaaliyeed, family qurux badanaad tihiin, laakiin waxaa quruxdiini bahdilaya qaabkaa wax u wadaan. Businessaa samaysateen, maasha Allah, Allah idiin barakeeyo, laakiin businesskiiniya waxyaabo dhaqan xumaa ku sameynaysiin. Qof usoo bareeri karaba dukaankiini ma lahane. Dukaan waxaas lagu dhex sameynayo, qof walba wuxuu leeya, war iga dukaamadaa ka badane. Marka waxyaabahaasoo kaleeto waxyaabo fiican maahan, iska joojiya please. Kale Soomaalida markaa wax isku sheegno, qofkii wax kuu sheegay yacni waxaa u arkaysaa qof cadow kugu ah ama horumarkaagii ka xun ama adigii businesskaagii kasoo horjeeda. Maya, horey u socda, laakiin qaabkan horey u socda lidinkuma dhahaayo. Soomaalida ta kaleeto, wax xun iyo wax fiicanba waxaan barnaa keep going. Ereyga keep going meel qaldanoo dadka ka tuuraya. Dad waxaa arkaysaa waxaasoo kale dadkan intay soo sameeyaan commentiyaasha ku taageerayo. Waa yacni waa wax adinka idinka sii maan gaaban, because qof dhaqan xumo sameynaya laguma taageero. Inaa ninkaaga waxaasoo kaleeto ku samayso waa wax laga qurux badan yahay. Maxaa la dhihi jiray, wax walbana waxay ku qurux badan yihiin in ay idiin qarsanaadaan. Arrinta familiga ha idiin qarsanaato, yacni arrin dadban ha idiin ahaato. Waxa kaleeto bulshada aa la hor imaanaysaana la hor imaada oo wanaaga oo bulshada ay wax idinkaga faa'iideyso. Laakiin video markuu soo dhacaba la dhibsanaayo oo kuwaan maxaa ka qaldan, wax cishta ma lahan miyaa la dhahaayo, ma fiicno. Ta kaleeto, Taadir miyaa maqan ninkaaga sas magacaas inuu yahay umalayna, wiilkaas magaciisa ma hubo. Ninka wiilka Soomaaliga ah mas-uuliyadda xaaskiisa ka saaran maxaa waaye? In uu waxaas akhlaaq xumada kugu taageera maaha, fiidiyoyaasha noocaasna inuu kaa ogolaado maaha. Taadir in la dhahan jeclaa wiilka magaciisa. Walaal, xaaskaaga inay waxyaabaha sameyso wax aa uga raali noqoto maaha, wax qurux badanna maahan. Mas-uuliyaddaada ayaa gabtay, waayo waxaasoo kaleetaa gabadhaada raalli uga noqotay. Waa wax adiga shaqsiyan sharaf dhac kuu ah. Waxaasna prank lama dhaho. Prankiyaal ka badanaa samayn kartaa. YouTube waa bad, waxaa rabtaa samayn kartaa oo wanaaga. Meeqa dadaa prankiyaal kaleeta sameeyo, wax weligood ka hor imaanayo oo caqabadana ma jirto. Laakiin idinka waxaa laidinkaga hor imaanaya oo looga xumaanaya prankiyaasha aad samaysiin waa qaabkaa wax u sameynaysiin. Ka bedela, wax xayeysiiya, laakiin qaab saan ka qurux badan u xayeysiiya. Shayga aa xayeysiinaysiin dhar u geliya, dharka ha ka dhiginin waxaa xayeysiinaysiin oo wuxu uu taro iyo waxyaabaha uu yacni sameeyo markaa sharaxaysaan. Xataa dhaha qofka si gooniya noola soo xiriir, ama WhatsAppkaasaana laga helaa ama Facebookkaasaana laga helaa, meelaha idin qaaska ah oo idinkala xiriiro, ama lambarkiina qofka u sheega, kadib u sharaxa.
Waa laga qurux badan yahay inay gabar Soomaaliyeed waxaasoo kaleeto ay yani xayeysiin ahaan ee prank-ka ugu sameyso, ninkaygi tiraado waxaas waxaas hadda isku samee, saana inta ku sameynayna. Waxaas wax Soomaali looga barta maahan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay ahaayeen gabdhaha ugu sharafta badan, gabdho xishood badan. Xishoodka intuu ka aado walaale, ninkaagusa inuu waxaan raalli kaaga ahaada maahan. Ta kale, labada qof markay qaldamaan, waxaa jira asxaab dhahdo: "War, waxaan waa ku qaldantihiin oo waxaan xoogaa wax ka bedela." Dadka idinku fiirsanaayo dad wanaagiina jecel maaha, laakiin aniga wanaagiinaan jeclahay. Please saan wax ka bedela, insha Allah, oo prank-i saan oo kale u dhaqan xun please ha soo saarina. Waxaan la hadlayo waa lamaanaha qarniga one. Marka insha Allah inaad saan wax ka bedeshaanaan rajaynayaa. Videogana waa soo gabagabeynayaa. Aadaan idiin salaamaya walaalaha igu xiran, walaalihii hore iigu xirnaa, walaalaha cusub oo igu soo biira mar walba. Aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaana rajaynayaa videogan in walaalahaas oo gaaro, ay dhaqamadoodana ay wax ka bedeli doonaan biidnillaahi kariim. Dee wax laysku fiirsan karana ma ahan in qof walaalkaaya oo lumaaya aa ku fiirsatid, wax laysku fiirsan kara maaha. Marka insha Allah waa idin salaamaya, videogana waa soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.